Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigoo sigaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo barnaamijkeenii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib, qayb walbaan soo qaadano kheyrkeeda Allahna sii, aamiin. Hala raadiyo kalsooni, hala raadiyo xasil, hala raadiyo duco, hala raadiyo niyad fiican. Haye, arrimaha loo kacaya qaaraa u baahan waqti xataa. Allaha noo sahlo, Allaha noo soo qoro. Haddaad waqti iska baqiisho ama aa ka degdegto, danta lama gaaraayo. Maxay tiri Soomaali? Qunyar socod qodax ma muddo. Tartiibtaada, waayo waxa kuu socdo waa waaye aragnimo. Haddaa ka roorto, ilii dhagaa laysku noqonaa ka allamagan. Soo dhawaada. Haye, waa barnaamijka dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Hayehe, see la yeelaa? Waana kastoo dhegaysataa, adaa lagaa rabaa inaad ku dul waaye aragsato wixii xalana Allah kula garab galay aad raadsato. Allah kuu sahlo. Reer dabiib, haddaa tahay, gambarkaaga soo jiido. Xilli kastoo adeeg kuu yimaado doono, ilaa adiga memberaa tahay. Haye, iska nadiifi raximka ama iska nadiifi makaanka. Ogow, waa nadiifiya, ma aha xaaqid iyo dhakhtar iyo hala hoolo maaha. Waa nadiifi dabiici. Waxaa cunto, waxaa cabto, u dhexmar nadiifinta makaanka ama raximka. So kunasa dhiirigelintan, insha Allah. Soo dhawaada ama ku nasta. Ma la nadiifiyaa horto? Ma la nadiifi karaa horto? Waa su-aal. Of course qofaa laga yaaba inuu qabo. Haa, maxaa laga nadiifiyaa? Dadku inta badan waxay u maleeyaan raximka in la nadiifiyo xilliga la dilmo oo keliya. Xilliga la caada joojiye xataa waa la iska nadiifiyaa si caadadaas haddana usoo noqoto. Laakiin waa in la israaciyo nadiifintii ka hor duco, niyad sami, howlqabad, nafaqaysi. Kabacdi jirka asaa duxaayo. Israag cuntooyinka calooshaada bixiyo inaad isku qalaambise. Kabacdi maxaa sugaya? Naqas bilowmo, musqusha u orodid, ila garo den kabacdi aad dareentid ya nafis. Marka laga riximka saas maaha, isla hadda cab, isla hadda arag maaha, time uu qaadanaa. Waxbaa derbiga makaanka ku noqon karo xabag camal, sida burooyinka, infectionada, waxyaabaha kasoo baxay sida polypskoo kale. Time ay qaadanaya ee daryeelkii aad u cuntay ood u cabtay ood ku daryeeshay iyo duco iyo howlqabad ay isla wada shaqeeyaan. Of course iyo niyadsan. Wixiiba haddaadan aaminsanayn oo shaki iyo waswaas ay ka sokayso, goormaa danta la gaaraa? Soo kabacdi jirka waa qoyaa, kabacdina howlqabadoo bilaabaa. Caadooyinka mustaqbalka ee dabiiciga u imaanaya wasakha fila, wasaqdaasna waa waxa layska nadiifiyo. Laakiin waxaan gabar walba kula tali lahay duca dabadeed, daryeel dabadiis, ayaan markaa aragto inay wax kusoo dhaafayaan oo isnadiifinayso ama raximka oo isnadiifinayo, haddana isa soo baar wixii shalay lagula soo bursaday, hadday tahay tubooyinka xiran, hadday tahay burooyin jirka ku jiro ama makaanka ku jiro, hadday tahay xataa inuu isku dhegay asiga dhan, inuu qaboobo, howlgabay, wax alaala wixii kolley aad kala tacaalaysa adaa garanaye. Iska nadiifi, waa korka goosaya. Soo fiiri bal sidii hore ma dhaantaa? Dadka qaarkood maxaa lagu yidhahdaa? Completely nadiifaa tahay. Yaa kugu yiri wasaqdaasaa jirto, ama dhuumanka makaanka kaa xiran, ama daxalaa jirto, ama burooyinaa jiro? Dadka qaar waxay dhahaan, waaba tanaa warqadii baaba horteeda taalle aan haystaaye, intay ahayd sizeka, siduu iskugu dumay, siduu xaal ahaa, haddana waa all nadiif. Of course, haddii guri lagu dhex geeyo, makaan waa guri, sax? Guri wasaqaysan ee daxalaysan ee isku dhex baaba'ay haddii lagu dhex geeyo, oo haddana maalin ka bacdi ama ayaan ka bacdi aad soo noqoto gurigoos leedahay, bismillah, buildingka dhan hadda maa la dhisay? Waa dhahayaa yiri gurigaana wasaqa, ama qof lagu soo yiri. Laakiin qofka muu arkin mogta. Sida haddaa dhakhtar labaad oo kale u tagto, kumuu baarin shalay. Dhakhtarkii ku baara waxa laga yaaba inuu dhaho haddana maxay xasuusanaan dhaqaatiirta ay og yihiin, ilaa dhakhtarka siduu wax u ogyahay kuguma sheegeen inuu makaanka isnadiifiyo. Cidda harta soo weydii, wuu isnadiifiyaa, laakiin wadaa loo maraa hade, wadadiina xoogaa warbaa yaalo, ila gara sheekada. So dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan ma.
Naqaano, maybe way dhacdaa. Ya waa sida gabdhaha inta buro lagu sheegay, markay isla tacaalaan kabacdi buradii laga waayay, ay dhaqaatiirta dhahaan, "Ma naqaano wax dhacay." Adiguba ma dhihi kartid, "Waa isla soo tacaalayay, nafaqoo dhan baa dhigis ku siiyayey, geed dheeri geed gaabanaan daryeelkayga u fuulay, Ilaahay baan tala saartayay, waa rucleeyayey, yaa oo guuriyada yaa Ilaahay ila garab galay, waa soo dhacsaday." Adba si toos uma dhihi kartid, sax? Waa inaad tirahdid, "Xoogaa yaa waa iska yara naste, niyaddaa ii degtay, safaraan u baxay." Laakiin haddaad dhir u ammaanta dhakhtar, inkastay ahayd inuu kuu sabciyo, ku dhaho, "Oh, maasha Allah, well done, well done," hadduu qof islaamiya. Haddii kalena uu ku yiraahdo, "Yeah, good for you," shaqadoodii maaha, so nothing to do with them. Good luck for you waa hadday dhar kuu shaqaysay, soco. Laakiin ayaga kuuma sheegaan. Qaarkood waxaaba la yiraahdaa ayagoo dhir ammaana haddii la arka laguma farxo. Licenseka modern medicineka ay haystaan ayagu de waa qaliin iyo daldalooli iyo wax ka maaragtay, kaamirada u dhaadhici iyo dhiiga ka qaad iyo dawo adag iyo bacrimis iyo waxaa gabadha u qor, halkaa ka bax, caado qasabku keeni, ugxaan qasabku bacrimi iyo waxaasaa ayaga qusay. Laakiin gacan ku hayn yaa lafihii la dhaqaalay tiri Soomaali qeyr laha siiye waa raagaan. Marka soo dhawaada, iska nadiifi riximka. Haddii dhacdo ama caado joogsatay ama cilad kaloo jirto, waqti ha iska iloobin. Duca dabadeed waqti inaa siisid. Good luck. Waxaan galaynaa, waad ogtihiin aan malaynaa, Jimcaha waxaan ka hadlaa siday gabdhaha dareemaan, feedbackooda. Okay, so abaayadan waxay tiri, 6 sano anigoonan caado arag baa habaryare dabiibka daacadu noqday. Alxamdulilah, muddo ka bacdi qoyaana ii bilowmay. Anoo isdhahayaba qoyaan unma imaan doona bes, baa maalin maalmaha kamide dhiiggii u yimid, laakiin 8 bilood ka bacdi ahayd. Habaryarey, waa ku farxay, marna waa ka naxay. Waa ka naxay oo markaan dhakhtarka u tegay oon dhahay caadadeeda iisoo noqotay, way iga nixiyeen. Adigana ma aanan ishaleelin. Waa raaraadiyey, waa raaraadiyey. Gabdhaha da-dooda 50-ka caasha saartay oo caadada usoo noqotay, dad badanaa dhahayeen caadada caafimaad ma leh. Finally markaa is helnay, adigu tiri, "Alxamdulilah dheh, Ilaahay baa kaa keenay, dadaalka sii wad." Aan sii waday. Adigu lix caado camal markay iga timidna ilma iyo caloolgala, inkastoon dilan la kulmay. Alxamdulilah, marba haddaan arkay hormoonkayga issaxay, raximkayga uur qaadi karo, inkastoo rabay inay ilmahaas Allaa bixiya ii adkaadaan oon dhalo oon hooyo noqdo, hase yeeshee iimay noqonin. Alxamdulilah, u maleyma inaan dib u noqonayo, waqtiga waa ihaayaa. Hase yeeshee dadaalka maxaad habaryar idhihi laheyd? Sii wad, duceyso, isku duceeya adiga xaajigaaga, wada nafaqaysta. Haddii Ilaahay ilmo calool idiin geliyo, ama da-du ha yaraato ama ha ku haayo waqtigee, ma maqasheen mahmahdii ahayd, "Wiilaan dhalo weylama raaci karo"? Dheega dholka dhigta. Yaa waxaa la yidhahdaa cagta ka hoose raaxa ka raadi. Ilaahay idankiisa sii wad dabiibkaaga, dadaalkaaga, ducadaada sii dulqaado. Alxamdulilah, haddaba hooyo waa tahay. Marba positive pregnancy haddaad aragto, gabar walbo aragto, you are mother, laakiin Ilaahaygii ku siiyey ah haddana kaa oofsaday. Marka good luck, insha Allah next pregnancy Allah kuu adkeeyo, ilmihii idiin calool galo. Dadaalkaasna sii laba laab, waayo waqtiga waa aragteen, waa wax iska yaro xisaaban. Marka ha ka baqanin da-da aa jirtid, is duca badnaa un, Ilaahayna talada saaro. Intaas laan ku dhihi lahaa, dadaalkana sii wad insha Allah. Isku roon maxaa la yiri ma ruqato. Okay, arrinka kalaan gelayaa. Habaryaray, waxaan isku arkaa cillad aada u adag. Ciladaas waxay tahay xilli kastoon jamaac sameeyo dhiigaa imaanayo. Ma aqaani waxaan sameeyo. Haddaanan jamaac sameynin dhiig ma laha, caadadeydana caadi u saxan tahay, xanuunna maleh, just gogasha leen dhiig ku arkaa. Aad ayaan uga oqdadeysanahay oon uga baqayaa haddaan xataa isbaari lahaa ee maxaan sameeyaa? Okay, ha ka baqanin isbaarista. Horta sideedaba baaris ha ka baqanin, Ilaahay talada saaro, Ilaaha laga baqdaayo. U arag wax uun jiri karo, laakiin intaadama baaris sameynin, adiga iyo xaajigaaga waxaa idinkula tali lahaa bac isticmaala, bacdiina dhooqsada ama condom, qof walba wuxuu u yaqaano isticmaala. Haddii bac intaa isticmaashaan gogasha weli dhiig gaaro, shahwaadkiisa ay nadiif yihiin, laakiin sidii lagu yaqaanay of course, Then must be dhiigga adiga waaye, because markaa iska soo tirto iyo gogasha dhiigaa ku yaalo. Haddii condomka wixii ku dhacay uu dhiig la socdana, then shahwaadkiisaa dhiig la socdaa. Markaas way kuu kala baxeen labada qofood oo dhiigga ka imaado xilliga jamaaca. Okay, so saasaa samayn kartiin. Haddaa adiga noqoto, ha sii laba baqanin. Way dhici kartaa inaa waxa loo yaqaano polyps ay kugu yaalaan oo weliba cervixga soke uu ku yaalo, makaanka afkiisa. Laakiin to be sure waxay tahay ma naqaano, si loo caddeeyo hubsiina maxay tiri Soomaali halaa la siistaa. Mama waxaa sameynaya baaris samee marka. Okay, dhakhtarkana ha ka qarinin dhiigga. Waa jirtaa dad i dhaho ciladaasaa jirto, haddana fag dhaho dhakhtarka u tago oon ciladiiba sheegin. Waxaa qarsataa maxay tiri Soomaali waa ku qariyaan. Marka Ilaahu aynana qarinin. Way dhici kartaa inay cilad adag bilowgeeda tahay. Maxaa loo dhahaa dadka hadda uu ku fogaaday kansarka oo kale, mar hore inaad timaadiday ahayd. Hadda means treatmentiga waxma kuu taraysa camal, it's too late. Still naf nool lagama qusto, laakiin anigu waa kansarku ma lihiye, soo baar. Waa laga yaabaa inay infection tahay, inay polyps tahay, inay xataa fibroid tahay, yaa yaqaano, iyo inayna waxbaba ahayn. Waayo makaanka caadada xaggee ka timaadaa? Derbiga makaanka, sax? Soo maxaa dhaco? Bisha dhanuu uruurina. Inta badan lagama fisho. Hadday wax kasoo baxayaan, maybe qoyaanka dhaladhalada, haddii kalena nothing. Then caadada kugu dhacdo. Laakiin dadka qaar waa sensitive, laga yaaba xataa inuu makaanka dhan soo dabcay uu meel ka joogo. Then jagjagtana yaa yaqaan, laba qofood walbaba si wax u sameeyaan. Soo hadduu xaajigaaga tartiib simple u sameeyo, kuu dhidhimriyo, haddaadan dhiig arkin, then must be jagjagtaa ku dhibeyso. Haddana qof walba waa shape, gabadhu waa shape, ninku waa shape. Shape waxaa laga wadaa qaabo Ilaahay u sameeyey, cadad iyo intuu la egyahay wadaba. Marka adi adoon baqanin, just horta baar. Kabacdina intaadan baarisba aadin, duceyso oo duceysta. Okay, then iska qaad adiga test, bacda soo gata, iska raqiis waay, farmashaasha dhan taalaa. Then kala xirta ama asiga ha xirto, ha kuwa isticmaalo. Then haddii asiga ku dhacdana waa shahwaadkiisa. Then xaajiga waa in lala tacaalo. Dabcan asigay la socotaa xanuunkan, waxyaabo badanaana keeni kara. Macal dhiigkarka ha baqaninayaa. Xididada yaryarkaa jirka, maadaama pressurekan uu kacsan yahay oo blood flowga uu zaa'id yahay xilligaas, midiriisa iska liigi karo. Soo korka kaleba wuu liigi karaa ama wuu dareeri karaa, dibintaa dareeri karto. Dadka qaarkood sanka sangaroor badan ay leeyihiin, easy korkooda ku dilaacaa. Meesha waxyar hadday jag isiyaanba wuu dilaacaa. I mean, you never know, yaa kuu sheegaa waay. Marka isi soo baara, habar yar. Intaasaan dhiirigelin kugu kordhi lahaa, laakiin sii duceysayahe. Good luck, waa id salaamaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay karaale noqdo. Raximkana ha loo dhimriyo, daryeelkana marka uu idiin soo gala gacanta ha la isticmaalo. U roon caado, dhalodhalo, ugxaan, nadiifin raxim. Beautiful, good luck insha Allah. Laakiin gabar uur leh ma qaadato, waa gabar raadinaysa un. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan raximkana waa la nadiifi karaaye, Allah idinla garab gale, iska nadiifiya. Salaamu calaykum.